Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii keeraa Bashiir Ballaa Mataanaa Xasan Gore saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa uraa'unaa garsee kuusaa haajaaba ka jaallagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaa baqabaqoore. Reernabadii nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba idinkoo maasan. Aad iyo aad waanu guulaysanaynaa, waxaanu ka guulaysanaynaa cid walba oo Soomaalinimada iyo, ma garanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedaan ka guulaysanaynaa. Dadkii Soomaaliyeed waad arkaysaan, qaar Kenya u nacamleynayaan, qaar waxaa weeye kala go'itaankii dalka Soomaaliya, inuu dalkanagii kala go'o yay maanta u riyaaqayaan. Siyaasad bay moodayaan, laakiin siyaasad maaha. Dalkan wiilal baa usoo dhintay, gabdhaa usoo dhintay Soomaaliya inay ahaato great Soomaaliya. Dad baa god ugu jira maanta. 77 ha noqoto, 1960gii oon xorriyadda qaadanaynaysana ha noqoto. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya cadaladan, page walba ku tuura, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa laba arrimood yaan ka hadlayaa. Arrin waxaa weeye 48da saaca inagu soo socoto isbeddelada dhici doono iyo siyaasadda inagu soo fool leh ee duufaanta wadato yaan idinka horgeynayaa, oo hal iyo labo yaan idinka tusaaleynayaa, iyo xaqiiqda jirto iyo waxa dhici doono. Ilaahay baa og, laakiin maadaamaan ahay nin wargaleene oo meelo badan waco, meelo badan, ma garanaysaaye, faraha gelgeliyo, waxaan ogahay baan idinka dabageynaya. Arrinta kalena waxaan kaga hadlayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee maanta hambalyeenayo ama ku faraxsan kala go'itaanka dalkeenna Soomaaliya, ayadana waan ka hadlaya. Soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura. Reer Nabad iyo Nolol waan idinku faanaa, nalaga guulaysan maayo. Kuwa war xumatashiilka wado ee xumaatada wado na qarin maayaan, oo intaan damiirka naga gadanno u nacamleen mayno. Shisheeya u nacamleen maayo, qabiilna u nacamleen maayo. Anoo Duqbilowa, Soomaalinimadaasaan ku dhimanaynaa, qadiyadda midnimada Soomaaliyeed baan ku dhimanaynaa. Cidna oga heebaysan mayno inaan nidhaahno Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas. Cid aan cod ka doonayo iyo cid kaloon taageere ka doonayo qabiile ma jirto, waxaan ka ahayn muwaadinka Soomaaliyeed ee aaminsan Soomaaliya inay Soomaali leedahay, Soomaalinimadana aaminsan, een aaminsanayn calanka yar oy reerka wataan. Wallaahi baanan u baahnayn. Waxaan ku faanayaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminsan Soomaalinimada. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan. Labadaas qodob baan idiin kor istaajinaya. 48da saac ee soo socoto waxa dhici doono iyo shirka maalinta Khamiista ah dhici doono, cidda ka soo qaybgalayso iyo cidda shakiga laga qaba inaysan ka soo qaybgalayn yaan idinka dabageenaya. Dhegaysto oo siyaasadda tan waxaan ku hormarayaa marka musharaxiinta isku qabiilka ah ee maanta ku hadaaqayay, ee maanta siyaasaddu ka gashay kala go'a dalka Soomaaliya, haddana doonaya inay noqdaan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Yay rabaan marka inay xukumaan? Ileen Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo aan gorgortan laga gelaynin midnimadeeda yaa la rabaa inuu wiil madaxweyne ka noqdo. Nin maanta jileec muujinayo, nin maanta dareensiinaya ummadda Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay kala go'itaanka Soomaaliya maalinta loo asteeyey, sidee buu dalku xukumi doonaa? Dhegaysta, anigu ragga yaryar ee heavy weightka ah ee macnola'aanta ah ee aan kala garanaynin ee Facebooka ka xifaaltamayo ee aan siyaasadda aanan u korin anigu ka hadli maan, laakiin waxaan maanta ku dheganahay oon si fiican ugu dheganahay oon su'aalo badan weydiinayaa madaxweynihii hore ee dalkeenna Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adeerow, soo madaxweynihii dalka maad ahayn? Maxaad maanta ku keentay, adoo raajicinaya inaad dalkan u tartantid madaxtinimadiisa ugu sarrayso, inaad maanta soo dhowaysid, ku faraxdid maalinta loo asteeyey dalkanaga in la kala gooyo? Sheekh Shariifow, maxaad ku keentay? Sheekh Shariifow, yaad rabtaa inaad berrita xukuntid? Dalkee weeye dalka aad berrita dastuurkiisa gacanta ku dhigaysid? Sheekh Shariifow, maanta markaad soo dhowaynaysid kala go'a dalka Soomaaliyeed, Kala go'a ummadda Soomaaliyeed markaad, Sheekh Shariifow, maanta oo 18-kii May tahay aad leedahay waan soo dhoweynayaa, dalkeed rabtaad inaad xukun? Sheekh Shariifow, adaan ku weydiinaya, ilaan siyaasaddu waa gooni, laakiin madax bannaanida iyo ciziga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed gorgorton ma gasho. Sheekh Shariifow, haddaad nin madaxweyne soo maray tahay, maxaa maanta kugu kalifay? Maxaa maanta dareenkaaga uu kugu tusay inaad u dabaaldegtid maalinta la kala gooyey dalkanaga Soomaaliya, oo in yaroo jawaasiisa shacabka reer Somaliland kuma jira? Waa shacab Soomaalinimada raba weeye, waa shacab qarannimada Soomaaliyeed doonaya weeye. Afar ninoo siyaasiyiina waxay dhoodhoobteen oo weliba cuqdad iyo xumaan ummadda Soomaaliyeed lagu dhex dhigayo. Sheekh Shariifow, maxaa maanta kugu kalif? Haddii maanta lagaaga aamuso oo aanan tooshka lagugu shidin oo aan lagu weydiinin su'aalahan, caadi baad u moodaysaa. Gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah yaa raajicinaya, waxay raajicinayaan Muuse Biixi. Puntland baa raajicinayso, Jubbaland baa rabta inay Kenya ku biirto. Sheekh Shariifow, dalkeed rabtaa berri inaad xukunto? Ilan madaxweynaad soo martay, dalkan baad soo xukuntay, heerkii ugu sarreeyaad ka gaartay. Waa ninkii la rabay baa tahay dalkan madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa inuu ilaaliyo ninka la doonayay. Sheekh Shariifow, waa adige. Ma qabyaalad baa ku qaaday maanta? Maxaa kugu kalifay maanta? Dadkaa kale waxay doonaan ha dhahaan, waa shacab wey, laakiin adigu amiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaad, Sheekh Shariifow, noqotay. Miyaadan damiir Soomaalinimo kugu jirin? Miyaadan soo noqonin amiirkii ummaddan? Miyaanan laguu dhaarinin in taaka ka mida dalka Soomaaliya uusan cadow shisheeye iyo dad kaloo dana gaar leh aysan qaadan? Soo dhaar umaadan marin, Sheekh Shariifow? Dhaar soo umaadan marin in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay? Sheekh Shariifow, soo dhaar umaadan marin? Maxaa maanta kalifay? Ciil bay haya. Aniga uma nacamleeya qabiil, uma nacamleeya shakhsiyaad. Waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo aaminsan qadiyadda Soomaaliyeed baana. Aniga keliya milyan milyan Soomaali ah yaa aaminsan waxaan aaminsana. Milyan Soomaali ah ayaa aaminsan waxaan anigu aaminsana ah Soomaaliyo garayd ah, Soomaaliyo mid ah, Soomaaliyo calankeedii iyo sharafteedii adduunyadan ku soo noqoto. Waxaa weeye milyan Soomaali baa aaminsan, taasaanan anigaana aaminsana. Sheekh Shariifow, degdegan faraha badan, Sheekh Shariifow, aqliyaradan faraha badan eed maanta ku keentay dalkii Soomaaliya inuu kala go'o, weliba maalintii loo asteeyey oo rag siyaasiyiine oo danleeya waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo maalintay u asteeyeen, inaad maanta u riyaaqdid oo tidhaahdid waxaan soo dhoweynayaa inuu dalkaygii Soomaaliya uu kala go'aan soo dhoweynayaa. Sheekh Shariifow, maxaad ku keentay? Raggaa kale waxay doonaan ha yidhaahdaan, laakiin adigu amiirkii dalka Soomaaliyeed soo maray baa tahay. Sheekh Shariifow, waa degdegtay, ka bixi raalligelin. Caddee dalka Soomaaliya midnimadiisu inay muqadas tahay. Caddee, Sheekh Shariifow. Madaxweynaad soo martay, Farmaajo kama hadal, Xasan Sheekh Maxamuud kama hadal, Cabdiqaasim Salaad Xasan kama hadal. Saddex madaxweyne ood adiga ku jirto, afar ku tahay, ayaa nool. Saddexda madaxweyne kaleeto waxay dareemayaan midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Siyaasadda si kale ha u bursadaan ama ha u raadsadaan, laakiin Sheekh Shariifow, adoo madaxweyne soo maray oo nool maanta oo adduunyadan ifkan ku nool maanta, inaad maalintii xumeed ee loo asteeyey qaranka Soomaaliyeed in la kala gooyo, maxaad ku keentay, Sheekh Shariifow, inaad hambalyaysid, inaad tidhaahdid waxaan soo dhoweynayaa kala go'a dalka Soomaaliya? Sheekh Shariifow, meel xun baad ku dhacsideed. Xildhibaanada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn codkayga wuu gaarayaa. Uma nacamleynaya Puntland, uma nacamleynaya Jubbaland, uma nacamleynaya Somaliland oo xagjir si ah oo odhanayso Soomaaliya waan kala goynayaa oo dadka Soomaaliyeed baan ka tarxiilaya odhanayso. Wallaahi baan u nacamleynayna oo aanan waxa garanaysaa sharaf ka raadinay. Sharaf waxaan ka raadinayaa midnimada dalkayga Soomaaliya, muqadas weeye. Sheekh Shariifow, baarlamaanka Soomaaliyeed waa taariikh bay ku gashay. Waxaad la hortagi lahayd maalintay doorashadu timaado yaa lagaa doonayaa, ila nin lagu aamini karo dalkii Soomaaliya ma tihid.
Waxaa tahay, Sheekh Shariifow, nin aaminsan in dalkanaga Soomaaliya uu kala go'o baa tahay. Taariikhday gashay, laabareerigaa la dhigaya, adduunyada kama dhicin. Madaxweynaha wuu dhintaa si xabadda ku dhacdaa. Waa inuu asayg xabadda ku dhacdaa oo aamino in dalkiisa territorygiisa uu ilaashado. Adoo madaxweyne soo maray baad maanta maalin loo asteeyey dalkan inuu kala go'o yaad maanta soo dhoweysa. Baarlamaanka Soomaaliyeedow, baarlamaanka la soo dooran doonow, Sheekh Shariif waa ninkaa maanta iyo saacaddan iyo wakhtigan soo dhoweeyey maalintii dalka Soomaaliya loo asteeyey in la kala gooyo. Sheekh Shariifow, meel xun baad ku dhacday. Siyaasaddan degdega ah eed ku dhex jirtid meel xun baad kula dhacday. Soo dhowaada reer Nabadina Nolol, share gareeya. Runtaa laga sheegayaa, xaqiiqdu siday tahay laga gabadh maayo. Waanu sheegayna. Ka dooni maayo sharaf kuwan yidhi Soomaaliya waa la kala goonaya. Ka dooni maayo maamul goboleedyada u shaqeeya Imaaraadka. Ka dooni maayo sharaf kuwa, ma garanaysaa, dalkayga inay Kenya gumaysato doonayo. Sharaf ka dooni maayo. Sharaf waxaan ka doonayaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aaminsan inaan caalamka ka mid noqdo. Waxaan sharaf ka doonayaa gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee aaminsan inaan ahay Soomaali, great Soomaaliya inaan ahay. Taasaan sharaf ka doonayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Share gareeya cajalada. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan kaga hadlo 48-da saac ee soo socoto waxa dhici doona. Insha Allah Ilaahay baa og wixii dhici doona, laakiin waxbaan idiin saadaalinayaa iyo intaan ogahay iyo intaan telefoon galay iyo intaan xog soo aruursaday yaan idinka dabageenaya. Dhegeysta. Axmed Madoobe waa guarantee, wuu imaanayaa ubadi berrito oo Arbaca inuu ka soo degto magaalada Muqdisho ka soo degto. Maamul goboleedyada kaloo dhan way imaanayaan, laakiin ninkii Deni ahaa, Deni oo anigu u bixiyey bucbuc u bixiyey, wuxuu si qarsoodi ah ku tagay beesha la yidhahda Imaaraadka. Wuxuu telefoonka ka dansaday madaxweyne ku-xigeenkiisa ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka ka ah ina Kaarshe, Axmed Kaarshe, waa ka dansaday telefoonka. Inuu saxyaanu malaynaya magaciisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Puntland waa ka dansaday telefoonka. Axmed Madoobe oy saaxiibo ahaayeen telefoonka waa ka dansaday. Kii yaraayaa afhayeenka u ahaa ee gobolladan Sanaag ka soo jeeday ee garanaysaa aad garanaysaan, asna waa ka tagay. Deni oo keligii ah, dhegaysta hadalka, wallaahi waa xaqiiq, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya. Reer Puntlandna way ogyihiin, inta aniga ee garanaysa xaaladan la socotana way ogyihiin oo siyaasiga. Deni keligii oon wafti wadan oo cidna la socon, afhayeenkiisi kii Warsangeli waa ka tagay oo ayanka Jaamacda Baraandha Badhan iyo wuxuu u diray gobollada Warsangeliga u diray. Axmed Kaarshe nin Dhulbaanta ahna wuxuu kaga tagay meesha la yidhaahda Garow. Wasiiradiisii oo dhan waa ka tagay. Nin Dhabana Cad ay dhahaan iyo kaxaysta keliya waa duulay si qarsoodi ah oo reer Puntland dadkeedii siyaasiyiinta aan la soconin oo Axmed Madoobihiisku danta ahaayeen uu telefoonka ka dansaday yuu ka degtay Imaaraadka. Telefoonno kale garanaysaa ayuu isticmaalay. Lama uusan kulmin ragga siyaasadda Imaaraadka, ragga siyaasadda Imaaraadku ay ka go'do lama uusan kulmin. Sirdoonka dalka Imaaraadka yuu la fariistay oo la hadlay. Waxay u soo sheegeen Allahu aclam, laakiin waxaan ognahay oon la soconnaa oon ka horraynaa oo ka dambaynaa oo asaga waan dhex taaganno macal sirdoonkanagii ee isagu jawaabka ku jiraan. Si kastuu telefoonka u dansado oo si kasta oo telefoonada uu god ugu rido, waan la soconnaa Deni. Dhegayst, sirdoonka Imaaraadku la kulmay, si qarsoodi buu uga soo duulay, wuxuu ka degtay meesha Nairobi la yidhahdo. Axmed Madoobe baa dhuuntaa isagana si qarsoodi buu Nairobi ku tagay. Way dhuumanayaan. Maxaad la dhuumanaysaan? Maxaad la dhuumanaysaan, Deni iyo Axmed Madoobow? Waxa aad la dhuumanaysaan eed Imaaraad ugu dhuumanaysaan oo aad magaranaysaa sida qarsoodi ugu taganaysaan waa maxay? Dalkan Soomaaliya inay doorasho ka dhacdaan raba. Sooma cadda, Soomaaliya, raggan in Imaaraad iyo Kenyaan aan ku celcelinayno inay ku shaqaystaan? Sooma cadda? Axmed Madoobe iyo Deni haddana Nairobi ku kulan si qarsoodi ah. Dhegayst, berrita Axmed Madoobe waa imaanaya, waa dhaarta, kitaab Qur'aan buu maray inuu ka soo qaybgalayo shirka 20 ka dhacay. Laakiin ninka Dani la yidhaahdo shaki iyo mugdi baa saaran. Hadalkaygaad dhegeyso, shaki iyo mugdi ayaa saaran. Ra'iisul wasaaraha waa ogyahay, Maxamed Xuseen Roble waa la socdaa, aniguna waan ogahay. Cabsida aan ka qabno een hadda ognahay ee saadaasha waxa weeye Imaaraadkuna ay ku soo tashkiiliyeen inuu fashiliyo shirkan uu wado ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Dhegeyst, Maxamed Xuseen Roble shirka uu wado inuu fashiliyo Imaaraad yaa Dani loo adeegsanaya. Dani muxuu samayn rabaa marka? Aan kaa hor dhacaya anigu.
Waan ogahay, xogtoo dhan baan la socdaa. Deni bucbucow, dhegayso. Wasiirkan Dhabanacadee la socdeen idiin sheegay yuu rabaa inuu Deni soo diro. Hadalkayga qor. Hadalkan waxaan rabaa inaad dib iigu soo celisaan cadaaladda markaad daawataan ee maalinta Khamiista la gaaro. Tii Ilaahay kuma daran, laakiin Dani waan ogahay qorshaha uu wada iyo reer Puntland siyaasiyiintooda waxa ay wadaan baan anoo Duqbulow dhex fadhiya. Imaaraad baa ku soo tashkiiliyo kula soo hadlay inaan soconaynin inay doorasho intay dalkan ka dhacdo xor iyo xalaale inay ka dhacdo. Imaaraad waa diido. Imaaraad wuxuu rabaa doorasho tiradeeda uu og yahay oo qofka uu doonayo ee asaga u nacamleynayana ku soo baxo yuu Imaaraad doonaya. Dhegaysta, Deni waxaa laga cabsi qabaa berrito oo Arbaca ah inuu soo diro wasiirkiisa Dhabanac ama inuu labadaba soo dirin oo uu isaga joogo oo uu dhilay ka dhiga shirku. Taasaa laga cabsi qabaa. Laakiin Axmed Madoobe waa dhaartay, kitaab qaraan buu maray. Odaga waa wadaad. Wuxuu yidhi: "Waan ka soo qaybgelayaa shirkan, waan ka soo qaybgelaya." Hadalka aad u dhegaysto. Laakiin ninkii Dani la odhanayay labadaas, inuu shirka maalinta dhacaya uusan imaanin iyo inuu soo diro wasiirkaasi oo heer wasiir uu gaarsiiye shirka 17-ka Sebtembar. U badi weli inuu Dani uu soo diro wasiir. Markuu wasiir soo dirana bartaa waxaa ka dhacayo fashil. Hadalkaadu dhegeysto. Halkaa waxaa ka dhacayo fashil weyn oo weyn baa ka dhacay, sababtoo wasiirku ka mid ma ah saxiixayaasha 17-ka Sebtembar. Ninka saxiixay 17-ka Sebtembar waa Saciid Deni weeyaan. Dhegeysta dalka. Taasaa saasaantaasaa socoto. Ilaahay kuma dari. Wanaaggaan rajaynayaa in dalka Soomaaliyeed madaxdiisu intay isu timaaddo, la wada hadlo, la heshiiyo, doorasho la aadaan rajaynaya, insha Allah, hadduu leeyahay, dibna loo dhaariyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhegaysta marka, nimankii mucaaradka ahaana waa kala jabeen. Nimankii musharaxiinta sheeganayay ee beesha hasha beel ahaa ee qabyaaladda ku heshiiyey ee geela isugu keenayey ee magaranaysaa hilibka qabiilka isugu qalayay waa kala jabeen. Taleefanadooda iyo WhatsAppkooda yaanu dhegaysanayna waxay ku hadlayeen. Dee waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Rooble reerkiisii baa la saftay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Guuleed iyo ninka la yidhahdo magaranaysaa Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo raggaasoo fara badan baa ninkii Rooblaha la saftay. Ninkii Sheekh Shariif aana maantada saacaddan hadda idinla hadlay yaa ilaa shalay lagu lahaa: "Iscaddee, adeer Maxamed, adaa guddoomiyaha reerkan ah ee musharaxiinta sheegtay, iscaddee." Maantuu yidhi: "Anigu waxaa weeye aad iyo aad beeshu kala jibin maayo ee waa soo dhaweynayaa," buu yidhi. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Cosoble iyo ma garanaysaa rag kale oo fara badan oo yaryar oo aad u tiro badan yaa waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaa weeye waxaan la safanaynaa ninka la yidhaahdo Deni baan la safanaynaa oo waxaanu fashilinaynaa dadaalada uu wado Maxamed Xuseen Rooblaan fashilinaynaa." Sababto ay u fashilinayaanna waxaa weeye Imaaraad ma doonayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaali, ma doonin. Imaaraad wuxuu doonayaa doorasho uu og yahay qof asaga uu rabo uu ku soo baxayo uu og yahay ayuu doonayaa. Hadalkaygaadu dhegeysto, aan xaqiiqda jirta wey. Hadda raggii waa kala fadhiyaan, laba qaybood bay u kala baxeen: Xasan Sheekh Maxamuud group uu hogaaminayo iyo ma garanaysaa group Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaaraha oo dhinaciisa beel ahaan u soo maray ayay maraysaa. Laakiin waxaa si toose waxaan aan sheegayo iyo khilaafka nimanka mucaaradka qabyaaladaysan ku soo dhaca wuxuu si toos ah, si toos ayaa Dani ninka la yidhaha si toosa bannaanka ugu soo baxayaan. Waa maalinta Khamiista ah ee 48-da saac inaga xigta wey. Dhegaysto, maxaa dhacaya marka Dani hadduu ka soo Daniyow, haddaan kuusii sheegi, waad ogtaadna waan oga, haddaad soo dirtid wasiir ood u soo dirtid Muqdisho oo tidhaahda heer wasiir baan gaarsiinayaa, ogow beesha caalamku inay indhaha kugu hayso. Ogow inaad tahay nin ganacsada ee la soco. Waa ku oga anigu, xogtaadoo dhan baan gacanta ku inaad ganacsado tahay, dhaqaalahaagu meelo badanay yaalaan baan anoo Duqbilow oga. Laakiin hadda public ka hor dhici maayo. Laakiin waxaan ogahay in beesha caalamku xogtaasoo dhan loo gudbiyey oo maalinta aad 20-ka la gaara Khamiista tahay ood ka soo qaybgali weysid, bilaa shuruudna 17-ka Sebtembar ku saxiixi weysid, waxaa weeye ood khilaaf iyo balaayo la timaadid, in Maraykan iyo European iyo international community cunaqabateen siyaasadeedna lagu saari doono, mid dhaqaalana dhaqaalahaganaan ogahay meelahan yaalana cunaqabateen dhaqaalaha lagu saari doonaan ogahay. Daniyow, ka joog, Soomaali u hiili. Imaaraad annagu ma lihin, dalkeenna waa Soomaaliya, dalkeennu waa Soomaaliya. Daniyow, xogta taas way dhegeyso.
Deni waxaa laga cabsi qabaa oo wallaahi laga cabsi qabaa oo Imaaraadna ay ku soo yidhaahdeen doorashadan ma ogin cidda ku soo baxayso, waxaanu doonaynaa doorashadan ognahay cidda ku soo baxayso. Waxaa weeye waa inaad shirkan fashilisaa baa lagu yidhi Deni. Si qarsoodi ah iyo Imaaraad ku tagay, waad ogtihiin, waa la qarinayaa. Raggii ugu dhadhowaa ee beel ahaanna Puntland aysan lahaayeenna uu ka tagay si aysan arrintan liig u noqon. Keligii iyo hal nin oo wasiire yaa la dhuuntay, waa la qarinaya, laakiin annagu waan ognahay, waan la socon. Soo dhowaada, sheergareeya, waawaaska duqbilowha Soomaaliyana ha guulaysataan leh. Reeqaatumo iyo SC anaa idin garab taagan, waan idin garab taaganahay. Dad qadiyadda Soomaaliyeed u dhintaa tihiin, midnimada Soomaaliyeed dad dhexbartanka u taagan baa tihiin. Waan u dulqaadanayna, waan u dulqaadanaynaa. Guusha maalin bay dhinaca annaga soo maraysa, mid danaystay waxba naga qaadi maayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.